2012 wixii wax lagu saxay iyo wixii report lasoo saaray iyo report waliba halkuu leeyahay waxay ku caddahay xeerka. Waxaanu ka shaqaynaa waxa weeyaan wixii la arkay inaan toosino. Ummad baynu noo dee qarankeena shalayba meel buu taagnaa, maantana meel buu taagan yahay, birna meel buu taagan yahay. Marka xeerku wixii uu farayo dhinacna uma dhaafna, waxaan ku shaqaynaa waa xeerkaas noo socda commissionka aan ka wada hadalno. Golaha wakiilada iyo dee golaha fulintu waa laba dhardhaar oo dharaarada qaranka ka mid ah. Guddiyada golaha wakiiladuna waxay mas'uuliyiin ka yihiin shaqada fulinta ka socota hay'adaha iyo wasaaradaha. Guddi waliba cid bay qaabilsan tahay. Commissionka maamulaagu cid ay wada shaqaynta leeyihiin ee dee ansixintiisa iyo wada shaqaynta ka dhexaysa waa BAC. BAC waxay ka shaqaysaa wax weeye waa oversight-kii, annaguna waxaan ka shaqaynaa wax weeyaan dee qaranka iyo toosintiisii iyo howlihiisii iyo maamulnaagiisii. Marka inta ugu muhiimsan aan ka wada hadlaynay waa taas. Wixii kale dee shaqa iyo nidaamkuna kulamadu waxay noo haayeen uniba fur. Sidii loo wada shaqaynayo wada shaqayntuna wax noo sii socda. Kulankuna wuxuu ku koobnaa un inahaas. Waxa weeyaan un in wada shaqayntana la xoojiyo. Dee qaranku maanaynu wada dadaalnaa macal saxaafadiinaasi waxa weeyaan un aynu ka wada shaqaynaa waxa weeyaan in qaranka aynu wanaajino. Qof waloo dee bulshada subaxii mas'uuliyad usoo kacaana waxa saaran sidii qarankiisa u wanaajin lahaa. Marka waxa ugu weyn aynu ka wada hadlayna waa intaas. Wixii kale dee sii socdana mararkay soo dhammaadaan iyo kulamada dambe haddii Ilaahay idhaahdo waa mid aynu wada joogno. Waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan ee ugu muhiimsani waa intaas. Golaha iyo dee xukuumadda iyo guud ahaan wax xurgufoo dee jirtaana ma jiro. Shaqada maalinlehee day to dayga ee routiinkee socda ayuunbaa laga wada shaqaynayaa. Guud ahaanteenna waxay dani inoogu jirtaan waxa weeyaan inaynu si wada jiraan.
Maanta dee kulamadii caadiga ahaa ee guddigu geli jirtay ayaanu gallay. Waxaanu la yeelanay komishanka maamul wanaagga, annagoo gudanayna waajibaadkii shaqo ee aanu qaranka u haynay sida ku cad constitutionka iyo xeerwasaadka golaha. Waxaan marka koowaad mahad celinaynaa xubnaha soo xaadiray ee komishanka maamul wanaagga oo aan uga mahadnaqayno. Waxa weye maadaama ay hay'addii maamul wanaagga yihiin inay waktigii iyo timekii iyo maalintiiba ilaaliyeen. Waxayna dee ka mid tahay waajibaadka dastuurku faray mas'uuliyiinta qaranka inay kulamada lagaga wada tashanayo howlaha qaranka ee ay adeeg bixinteeda hayaan inay kasoo qayb galaan. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Mahadnaq badan siin mayno, sababtaana siin waa laa shukra cala alwaajib. Waxaase aanu de waxaa weeye ku tixgelinaynaa inay ilaaliyeen sharcigii. Haddii maalintii maalinta ku xigtay guddigu waxaa weeye ay ka hadlaysay mas'uuliyiin dowladda ah oo iman waayey kuna guuldareystay inay golaha hor imaadaan ama guddiga hor imaadaan si wax looga weydiiya howlihii qaranka, tani waxay u tahay tusaale fiican in guddigu iyadoo shaqada qaranka haysa ay ku ammaanayso ciddii waajibkaa ka soo baxda, sidoo kalena ay bulshada iyo mas'uuliyiinta dowladda mas'uuliyiin mas'uul ka sareeyana u gudbinayso mas'uuliyiinta shaqada waxaa weeye baalmara. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay'addani ama commissionkani. Waxa weeye waa commission marka la eego shaqada uu ku magacaaban yahay maamul wanaag. Haddii aynu isweydiino maamul wanaag oo inta Somaliland u baahanta, marka hay'adaha dowladdu haddii aynu helno maamul wanaag, haddaynu helno, waxa weeye waa mabda wanaagsan oo dowladnimadu wanaagsan oo nidaamkan aynu ku shaqayno wanaagsan oo sharci iyo shareecaba wanaagsan weeye. Marka waxa weeye waanu marka koowaad inaanu xog waraysi la yeelano, marka labaad wixii u qabsoomay inaanu weydiino, marka saddexaad caqabadaha ay la kulmay inaanu weydiino, marka afraadna talooyin inaanu siino wixii talooyina wada shaqaynteedina hadduu Alla ka dhigo aanu bilowno. Hay'addan iyo commissionkana waxaanu rajaynaynaa inaynu ka mid noqdaan komishinada aynu xoojino ee cududa weyn u yeelno, si waxaa weeye waxyaabo badan oo dhacdhacay marka ay wax uga qabtaan. Iyagana waxaan doonaynaa wixii gaabis sharci ahaa ee commissionka hortaagan, wixii waxa weeye howlo kale ahaa ee shaqeed. Howlina waa hawl maamul oo xafiisyaa lagu dhameeyaa, Howlna waa hawl waxa weeye public aan la wadaagin. Publica waxaan la wadaagaynaa commissionkaasi wuxuu hay-adda uu la shaqeeyo ee hoos yimaada goluhu waa guddigaygan. Waanu dhiirigelinaynaa marka koowaad wixii aanu ka guddi ahaan la qaban karno ama goluhu la qaban karo ee shuruuc ku saabsan ee waxa weeye inaanu dee back up noqono ku saabsanna waanu kala shaqaynaynaa. Mas-uuliyiintaa soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi saxaafadda madaxa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.